Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Ciisow Dhuubow. Shaqo joojinta gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa timid kadib markii waraaq degreeta oo kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan lagu magacaabay gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Beledweyne, balse gudoomiyaha degmada Beledweyne uu ka hor yimid waraaqda kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan, sheegana in magacaabista gudoomiyaasha xaafadaha uu xaq u leeyahay xafiiska degmada Beledweyne. Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa warbaahinta u akhriyey waraaqda shaqo joojinta ee kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Kadib markuu arkay in uu jebiyey nidaamka dowladnimada gudoomiyaha degmada Beledweyne, isagoo mar kasta kasoo horjeesta dowladnimada kuna kacay qodobada hoos ku xusan, isaga oo isbaaro dhigtay kastamka suuqa xoolaha, kalana raacdeeyey shaqaalihii maaliyadda, diidayna awaamiirta aan farnay. Waxa uu qoray warqad been abuur ah oo dafirayso xafiisyo shaqeeyo sida xafiiska ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, kuna qoray dad aan ku magacownayn, una diray hay-adda WFP. 3, inuusan ogolayn in xafiiska degmada la keeno warqad ka soo baxdo xafiiska dowladda hoose, sumadiiduna ay ahayd soo jiidin isbeddel lagu sameeyo xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu beeneeyey warqad ka soo baxday xafiiska gobolka, isaga oo jawaab ahaan ugu bixiyey baraha bulshada in aysan jirin warqadaas, iyadoo ay ka mid ahayn nidaamka dowladnimada. 4, inuusan marnaba u hogaansamin kala sarreynta dowladnimada. Sidaas darteed madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo laga duulayo arrintaas aan kor ku xusnay iyo arrimo kale, waxaan shaqadii ka joojiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Wada shaqayn wacan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha shaqada laga joojiyey Cismaan Ciisow Dhuubow ayaa ka jawaabay waraaqda shaqo joojinta ee kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan, eedeyn kululna u jeediyey gudoomiyaha gobolka. Waxa uu intaa ku daray gudoomiyaha degmada Beledweyne in uusan gudoomiyaha gobolka shaqo uu ka joojin karin.
Wuxuu u leh sharcina uma leh inuu afarta xaafadood asaga bedelo. Waxaan isku haynaa gudoomiyaha gobolka, waxaan isku haynaa xaafadda aniga iyo hooskeen wixii heedaha ay maaragtay ay keenaan aan cuno iyo cuni mahaysidee ummadda wixii loo keenay hal maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ha cuntay dadka masaakiinta ah ay ku dhacday marna biyo halkii cayaankii maaragtay oo beeraha ka cunay. Marka insha Allahu biidni illahi alkariim intaas waxaan isku hayna dadku waxooda u dhaafay iyo ma u dhaafay waxaan isku haysana. Shaqo igama jooji kara, asaga ima soo magacaabay, aniga asaga hal warqadaan ugula soo magacaabay. Awood oo aan hadda shaqo iga joojiyey waa i dacwey karaa, laakiin shaqo igama qaadi kara, aniga ma iga qaadi karo. Awoodda uma lahayn oo anigu shaqo joojin igu sameeyo, waana khaldan yahay, waa iga sarreeya, waan ogahay, sharciga igu hogaami karaa, maaragtay waxay karaa, laakiin sharci darra aniga mana ka yeelay mana ka akhrisanay insha Allah. Aniga isbaar iima taalo, xataa maaliyadda waxba kama qaato, maaliyadda asagaa qaato, eelaboorka asagaa qaato. Muxuu ahay duqu magaalada wuxuu siiyey kastankan oo maaragtay oo buundaweyn uu siiyey, asagana eelaboorkuu qaataa, wixii soo harane asaa qaata.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.